Madashan oo ay soo qaban qaabisay Dumar Development Agenda ayaa looga hadlayay dumarka iyo fahanka dastuurka oo waayadii u dambeysay falanqeyntiisu socotay. Si guud, bulshada Soomaalida ayaan faham buuxa ka haysan dastuurka, kaas oo qodob ka mid ah dib loo furay lagana doodayo ansixintiisa. Maamulka xarunta Dumar Development Agenda DDA ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda ay leedahay in laga hadlo dastuurka iyo dumarka.
So waxaa ugu talagalna waxay ahayd in maanta lagu barto dastuurka, ay ku fahmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha ah, inay ku fahmaan horta waa maxay dastuur. Falanqeyntana ay ka qayb qaataan siyaasiyiinta, dadka waxbartay, dadka fahansan dastuurka, xataa ay fahmaan macnaha ulajeedka muxuu yahay horta, maxaa ka fahansanaha haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed dastuurka.
Haweenka siyaasiyiinta ah ayaa u ololeynaya in ay dumarka ka dhex muuqdaan dastuurka iyo in lagu daro 30% koontada qayb walbo ka mid ah fursadaha oo aan keliya lagu soo koobin siyaasadda. Waatan Senator Naciim oo ka hadlaysa.
Waxaa loo baahan yahay wax weeyaan dumarka in la fahansiiyo, waayo iminka su-aalaha xataa habluhuna weydiinayna waxaa ku jirtay su-aalaha ku jiray xitaa in had iyo jeer fahmad khalada laga qaato marka dastuurka laga hadlayo, oo marka qaarkood xitaa loo dhigo inay fikrad gaaleed ama fikrad western ay ku dhex jirto turjumaadda dastuurka. Waxyaalahaasoo kale si looga baxo oo fahmadeeda loo badiyo, turjumaankeeda loo badiyo. Kolleyba waa wax sharciyeysan dastuurku. Waxaa laga yaabaa inuu luqad sharciyeysan ku qoran yahay oo dadkii bulshadii qaarkood aanay fahmayn. Markaa si loo fahansiiyo ama faham fiican uga qaataan ama su-aalaha ka guuxaya inay soo bandhigaan, waa loo baahan yahay doodahan oo kale.
Dumarka Soomaalida oo aan matalaad xoogan ku lahayn siyaasadda dalka ayaa madashan oo kale hordhac u yihiin sidii ay dumarku ay u fahmi lahaayeen dastuurka. Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.